Maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tiimkiisa wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa heshiis biyogelina la seexday qaar ka mid a guddida xaafadda Sine ee qeybta sare ee degmada Axmed Dhagax, waxaana barnaamijkaasi loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda iyo guddidaasi uga mahad celiyey maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa dadaalku wado.
2026-ka waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu saxeexno heshiiska xaafadii shanaad, xaafadii lixaad ee wakaaladda biyaha ee timaada ee howlaheedii soo dhamaystiratay ee si wanaagsan usoo diyaar garowday, oo ah xaafadda Sinai, qeybta Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax, iyada oo beebkeedu uu yahay 4 kilomitr iyo 250 mitir, waana Siinayda sare qeybta Faarax Nuur la yidhaahdo. Waxaa halkan la fadhiya guddigeedii iyo maamulkii wakaaladda oo maarayuhu horeeyo. Saakaa heshiiskooda la gelaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga oo hawshaa soo qabtay oo isu xil saaray inay iyagu xaafadda hawsheedii qabtaan, dadka ay isu keenaan oo ay iskaashigii iyagu markaa ay isku duba ridaan. Aada iyo aad baa umahadsan.
Gaar ahaan wakaaladda biyaha oo anigu aan markii horena ahaan jiray shaqaalaha wakaaladda biyaha, oo halkan aan joogi jiray iyada oo lix ceel oo qura ay noo shaqeeyaan ama wax la midi, oo maantana intaasoo ceel noo shaqeyso, maasha Allah. Maarayaha wakaaladda biyuhu aada iyo aada buu u mahadsan yahay, waayo hawl fara badan ayuu kiciyey isaga iyo injineeradiisa iyo garabadiisa. Waxa weeyaan xaafad ahaan markii hore biyuhu halkay noo joogaan iminka halkaanu ka doonayno may noo gaari jirin, manaynaan hungurin jirin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii maanta ama 21 sano kadib biyo ka eegayno in ay noo yimaadaan halkii aanan xilligaa iyadoo magaaladu magaaladan ka yartay aanan biyo ka heli jirin. Taas waa taa. Ta kale labaad waxa weeyaan, maaraya, markaan taada usoo jeesto, hawl fara badan baa ku saaran, culays badan baa ku saaran adiga iyo shaqaalahaaga, agaasimayaashaada iyo garabadaada dhammaantood. Marka waxa weeyaan waan aad baan kugu barbar taagannahay. Xafladdan xaflad ka ballaarna waa kuu qaban, waa idiin qabanayna haddii Ilahay idhaahdo biidnillaahi kariim. Niyada gashada taana annagoo aada iyo aada idin garab taagan, insha Allah, wixii hawlaha aada nooga baahataan.
Phase-kii hore aanu ka qayb gallay annagoo aada iyo aada ugu mahad celinaa sidii markii horeba phase-kaa hore ay noo soo dhaweeyeen in hawshii noola qabteen. Annagu bilow ilaa dhammaad waan la soconay ilaa maalintii magaranaysaa riigga la waday, riiggii xadhika jarkii, ceelashoo dhan waanu wada tagnay, xoggaal baanu nahay annagu, xaggaa waxba naguma seegana. Hoosu dhigga waxyaabahan iminka ina haysta ee accident-nada ah, waayo booyduhu hareeraha magaalada accident-nada ugu badan booydaha keena, waxayna wadaan waa biyo. Biyaha haddii la dabero booydahaasi way yaraanayaan oo inta dhismuhunbaa inagu hadhaysa. Waxaynu u baahannahay in dowladda dhexe ay ku feejignaato oo aada u ilaaliso wakaaladda biyaha. Anigu meelo badan oon ka eegay waxaan isiri wakaaladda biyuhu waa halbowlaha dalka, waayo caafimaadkiibaa kor u kacaya, maxaa dhahdaa, accident-nadiibaa inaga yaraanaya, beerihiibaa kor u kacaya, dhirayntii magaalada ayay qayb ka qaadanaysaa oo dee waa la waraabinaya. Iminka xaafadaydu inta geed 2000 oo geed baan kasoo tiriyay intii xaafadayda biyo heshay intaanu beernay intii biyaha la helay kadib. Ma fahamtay? Waan soo calculate garay, 2000 oo geed baanu ka tirinay. Waa phase-kii hore. Phase-kana waxaan rajaynaynaa in labadoodii kun aanu beerno oo qof waliba salaadii un yaroo biyaa ku shubo. Marka wakaaladda aanu aada ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay wakaaladday waad ku mahadsantahay shaqadaa 100%. Dadweynaha xaafaddaasi way idinka raalli, dadka kalena sidaas la eg baan idinka rajaynaya inay iyaguna raalli idinka noqdaan, idinkuna hawsha halkaa kasii wada, hadaalina, halgamayaal baa tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ka warramay ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin, waxaanu yidhi:
Guddiga xaafadda Siine ka socota ee degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan nala joogta, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaa runtii noo farxada xaafaddaas Siine wejigii koowaad ee biyaha Hargeysana si wanaagsan noola soo shaqeeyey. Intii shaqadan dambe ama mashruucan hadda dhammaanayana qaybtan wadnaa waxa weyn waa Siinayda sare, sida odayaashu sheegeen. Waxaa runtii noo sharafa iyagu in qaadhaankii xaafadooda ku waajibay inay soo wada qadimeen, oo marka la eegayo intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda xaafadaha Hargeysa marka la eego.
Taa waa ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo ugu hambalyeynaya siday isku duuban yihiin, waayo Siinay intay shaqadu socotay waxaad meelihii sida joogtada noogu iman jirtay, warbixinta naga qaadan jirtay, na daba socday bay, xaafadii na daba socday bay kamid ahaayeen. Marka taana uga mahadnaqaya. Waxaan rajeynaya anaguna waqtigaanu ballan qaadnay in shaqada ay ku dhammaystiraan bahda wakaalada biyaha Hargeysa oo ballankaanu kasoo baxno. Dee biyuhu waa noloshii magaalada Hargeysina. Waxay u baahan tahay waa laba shay: waa biyo ku filan iyo maxaa la tamar jaban. Labadaas oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadankaba asaas bay u yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa naga go-an sidii lanoogu bartay inaanu xoojino shaqadaas. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in bulshadu iyo wakaaladdu wada shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu inay taageeraan wakaaladda oo ay la shaqeeyaan, oo shaqada halkan loo arko, shaqada halkan ka socota ay tahay mid heer qarana maanta, oo xitaa magaalada Hargeysa oo kaleeta aan dan u hayn, waayo magaalada Hargeysa dee noloshii Somaliland oo dhan baa taala, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqada ka socotaba. Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee waa inoo dhammaaday, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaan u baahanahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo, wakaaladu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaale loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsanahay weli waa ceelashii hoose. Hal dhaam baynu dhisnay, halkaa dhaam inaguma filnaa, dhaamo badan baynu u baahannahay. Marka markasta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo shaqadaa nagu garab istaagta, hadday noqoto hay-adaha xukuumadda wada shaqeynta leenahay, sida ciidamada booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay hirgelin shaqada halkan ka socotaa, iyo qaaraanbixiyaasha Somaliland basaan hore usoo sheegay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee odayaashooda horkacayaan, ee mar walbana garab taagan, ee iyagu isa soo kaashanaya, wakaaladii taageeraya, howlaha fudaydinaya. Wakaaladii biyaha Hargeysa inay dhaafto fiiga biyogelinta guriga, lacagtii biyogelinta ka qaadi jirtay, qodob muhiima ba ahayd. Waxaa kaloo kasii muhiimsan odayaashu inay isxilqaamaan oo iyagu xaafadoodii ku noqdaan, ayaan wakaaladdu hadday lacagtii badneyd ee ay dadka qaadisay naga dhaaftay, inagu aan iskaashano, waajibkiina saarnaa aynu kasoo baxno. Marka runtii anigoo odayaasha reer Hargeysa u mahadnaqaya, waxaa laga yaaba wiiga dhan inay jadwalka noogu jiraan, maalinba xaafad iminka inta ka harsan wiigaba horena ay noogu soo jireen. Marka odayaasha reer Hargeysa ee nala shaqeynaya ee maanta ay kamid yihiin odayaasha reer Siinay ee degmada Axmed Dhagax, waanu soo dhaweynaynaa. Dowladnimadeena walaal waxay ku dhisan tahay waa shacabka, shacabka iyo madaxdooda iskaashanaya. Marka taana tusaale aynugu noqonaynaa dalka intiisa kale iyo hay-adaha kale xukuumadda inay kalsoonidii bulshada amba social contract waxaa loo yidhaha inuu xoojino, inuu abuurno. Waad mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.